Toddobaadkan iyo ku celiska qaybtii koowaad ee Sahanka Nolosha.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Aamina dhib baa haysta. Maalmihii ay marakaneeca la'aanta seexanaysay ayuu dhib soo gaaray. Cunuga caloosheeda ku jira ma ka badbaadi doonaa dhibkan?
Aamina, in sinsiyeriga la hoos seexdo aad ayay muhiim u tahay, khaasatan markay haweenka uurka leeyihiin.
Tuuggan ayaa u sabab ah. Wuxuu xaday lacagtii oo sariirta ayaan uga guurayaa. Dhakhtar, nin akhyaar ah ma aha, oo isaga ayaa laga rabay inuu kursiga seexdo, sababtoo ah ma jirto kaneeco u ooman dhiiggiisa jaadka ka buuxo. Aad ayay u xanuun badan tahay.
Ilmuhu wuxuu u muuqdaa sidii wax degaya. Waxaan Rabbi ka baryayaa inaysan malaria noqon. Duumadu waxay khatar geli kartaa nolosha hooyada iyo cunugeeda.
Markii ay fidmowadayaashii Mooge ku guuldarraystaan inay Daahir heeska ka celiyaan, Mooge wuxuu u tegayaa shiikha. Shiikh Rooble ma ka celin doonaa Daahir heeska?
Sheekh Rooble, wixii aan kuu sheegayey waa sidan. Ma maqashaa heestan raadiyaha ka daaran? Waa Daahir qofka heesahaya.
Ma Daahir baa?
Saako oo dhan raadiyaha ayuu ku sugnaa, wuxuuna heesaayey oo uu ammaanayey heestiisii xaaraanta ahayd, waana inoo sharaf xumo. Sheekh, waa inaad u sheegtaa inuu heesaha iska dhaafo. Anigu waxaan ka welwelsanahay waa walaalkay, sharaftaada, sharafteenna iyo karaamada qoyskeenna intaba waan ka fikirhayaa.
Waan ogahay waxaasoo dhanba fadeexad weeye, kow dheh, waana kala hadlayaa, anigaaba ka soo hor jeeda marka ugu horraysa.
Xaaladda caafimaad ee Aaminaya cunugeedu khatar ayay ku jirtaa. Talow ma badbaadi doonaan labadooduba?
Alla Ilaahayo, xanuun saa'ida ayaan dareemayaa caloosha. Waxaan u malaynayaa inay wax iga socdaan.
Allah, dhakhtarow, dhakhtar, dhaqsana soo gaar oo na caawi. Alla, waan ku baryayaa, saaxiibtay aad ayay u dhiig baxaysaaye, soo degdeg, titoore.
Maxaa Aamina ku dhacay? Maxaa Aamina ku dhacay?
Kuwaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ka dhegayso ku celiska riwaayadeennii Sahanka Nolosha, oo sidoo kale loo yaqaano Daaqsan, oo kaga bogo nolosha jilayaasheenna xiisaha leh, taasi oo ka soo geli doonta idaacadda Star FM, idaacadda codka gobollada dhexe iyo raadiyaha SBC, jimce kasta saacaddu marka ay tahay 2:30 galabnimo iyo 7:30 fiidnimo. Hamuugaan inaad fariin qoraal gaaban noogu soo dirtid nambarka 354, iyadoo wax lacaga aysan kaa go'aynin. Nala wadaag aragtidaada ku aadan bandhigga. Kulanti dambe oo xiiso leh.
Sahanka nolosha.